Warba saaxiib yaa lagu horey waa idin salaamay. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka ninka Baabulahi la hadlaya, la daawada ee Hargeysa jooga.
Waxaan la hadlayaa ninka laydhaa Baab. Innagu aad isuma naqaano, se waxaanay taageerayaashaada nin ka mid ah. Magacaygu waa Cumar Caydi, tiyaatarkii baan joogaa hadda. Waxaa laygu yidhi Baab Daroor iyo intan iyo Dhagax Buur buu meeraysanaya. Nin weynoo ciidagalaa baa tahay. Airportku waa waxa weeye beerteenni, masalluuna waa beerteenni, rag baana degan, anaanu ka mid ahay. Markaa waxaan ku leenahay
In aad daawateen baan rajaynayaa.
Xitaa masallaad ku cabiye.
Baabulaahi oo Hargeysa kaalay, waa lagaa sugayaa buu leeyahay ninkaasi.
Dalkaaga hooye kaale.
Hadalladiisa si fiican baa adiga u daawateen nooc kastoy haataba. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadla maanta arrinka Baabulaahi. Hargeysa miyuu ka baqanayaa Baabulaahi? Intii aan daawan jiray maxaan ka faa'iiday? Bal maxaan dhaqamadiisa ka bartay? Bal maanta arrinkaasaan ka yara hadlayaa. Maanta maan ugu talagelaan muuqaal duubo oo imika moolkayga saasoo kale aan hayaa, saasoo kale moolkayga u hayaa oo ugumama talagelinba. Ma meesheeda baan iska fadhiyaa, uguma talagelin, ma garateen? Intaa ninkaasuunbaa igu kalifeen inta yarna duubo. Waa in yaroo iska sheeka ah, waa sheeko, barnaamij ma aha. Baabullaahi baan doonaya inaan ka hadlo. Horta Baabullaahi intii aan bartay ee dhaqankiisa bartay, waxaan waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah labada reer ee uu Isaaqa ugu jecelay baan bartay. Wax kale kumaan baran, qiso waa idinka sheekeynaya aan ku bartay. Sidaan ku bartayna waa idinka sheekeynaya. Waxaan ku bartay ninkaasi mar kasta uu reeraha reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaado, laba jilib kama tago. Reer kale dhaa reer Caynaashe, Sugla Caynaashe, welibana abuu reer Caynaasho yidhaahdaaye, Sugla Caynaasho inta badan sii yidhaahdo. Ninkan waa Sugla Caynaasho buu yidhahdaa, aduu reer Caynaashe reer kale idhaahdo. Reerka labaad Maxamed Ciise reerka la idhaahdo. Waa labada reer ee uu Isaaqa ka taageero. Waan ogey ninka inay Ciise Muuse dhaleen, laakiin reerka dhalay ma aqaano oo ma garanayo. Laakiin reerka uu mar kasta yidhaahdaa Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, inay reerkaa yihiin u reabtiyiinna waan u malaynayaa. Horta ninkan yoolkiisii, labadiisii hadafee waaweynaa markaan eegay, mid waa gaadhay. Magaaladii reer Caynaashe Gaashaamo waa tegey. Bal sida loogu soo dhaweeyey Gaashaamo Baabulaahi, bal ila daawada. In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxa weeye odayga si diiran ayay nimankii u soo dhaweeyeen. Hal hadaf baa u hadho, hadafkaasina waa meelaha Maxamed Ciise u degaan, meel kale umay hadhin. Hargeysa waad ka baqanaysaaye kaalay. War horta ninkan Hargeysa xanuun kuma haysaba. Imaanshaha Hargeysa, Hargeysa Maxamed Ciise nama degaan, reer Caynaashe nama degaan. Labadii reer uu Sooma Isaaqa u jeclaa, labadii reerna deegaamo way joogaan labadaba, laakiin deegaamo waaweyn kuma laha. Markaa ninka waxaad Hargeysa ugu yeedhaan waa qaladba. Meelihiisaasu iska carcararaya, iska daaya. Haddaanu meelaha Sheekh iyo xaggaa kasoo gelin, meelaha Maxamed Ciise u degaana, waxaana laga yaabaa Baabulaahi waa nin waaba Baabulaahi dee, Baabulaahi baa Baabulaahi maftuux. Waxaa laga yaabaa inuu meelihiisa reer Ceelaashiisa intuu soo raaco inuu meelaha Sheekh ka qadeeyo, waa laga yaabaa. Ninka sheekooyinkiisa mar kasta, mar kasta baadu ninka u fiirsada. Nin Maxamed Ciise baanu israacnay, nin reer Caynaashaa baanu israacnay. Marka labadii mid, labadii saac ay israaci jireen, midna imka Hargeysa kuma badna. Marka Hargeysa ninka waxaa loogu yeedhaa, waxaa loogu yeedhyeedhaa la yidhaahdo waad baqanaysaa iyo waxaas. Anigu qalad baan u arkaaba. Mid kalena waa idiin sheegaya, ninkan mid buuna baray oo dhalinyartii welibana Isaaqa baray. Waryaa, 20 tuulaa lasoo maray. 20-ka tuulaba xadka waa ka talowsayin, 30 tuulo ku dhow dhow ayaa mid kasta sawirra lagu soo galoo lasoo fadhiistay. Wada Garxajis baa dega dhammaantood, badankood waxay u badan yihiin tuulayaal Isaaq, sibahaan reerka Garxajis dego. Horta ninkaasi deegaamo cusub ayuuna barayba. Iminka muddo hadda wiigaba wuxuu marayaa maalin kasta deegaamuu marayaa, tuulooyin buu marayaa, magaalooyin buu marayaa. Dhammaantood waa magaalooyin Garxajis iyo magaalooyin reer Sheekh Isxaaq weeye.
Horta ninkani waddadaasuu horta furay, waddadaa ayuu furo. Dadka wuxuu tusay inaan reer Sheekh Saxaaqa lagu sheegaa ayna Hargeysa iyo Burco iyo isheeg Ceerigaabo iyo Berbere aanay ku koobnayn. Waree DDS bay Soomaali Galbeed oo dhan baa la iska dhex cararaya. Hadda imika malaa waxa weeye xagga nin waxaan u malaynayaa videogan waxa keenay meeshiisa Facebooka wuxuu kasoo qoraya xaggaa iyo Dhagax Buur baa usii jeedaa. Odaygu xataa Somaliland waa soo galo, ilaa Salaxley odaygu waa yimid, Salaxley Baabulaahi waa yimi, waana ka sheekeeyey, waana iska soo dhex fadhiistay. Soo kale odaygaa yari waa nin iska comediana. Markaa waxay ku keeneen baan oran u malaynaya, war Hargeysa Baabulaahi oo kaalay, waxay ku keeneen baan u malaynayaa Dhagax Buur baa ku noqonayaa buu yidhi. Xaggaa iyo Ogaadeenkii ayuu maaragtay u jeestay. Markaa intaa inay ku keeneen ayaan u malaynayaa. Horta Baabulaahi nin uu dadku aada uma yaqaanaan. Baabulaahi anigaa dhowr qof weydiiyey. Baabulaahi SNM-ta waa ka mid ahaan jiray, SNM-ta waa ka mid ahaan jiray. In qof SNM ka mid ahaan jiro oo waddanka usoo halgamay oo maaragtay waddankan maaragtay ii sheegeen dee maaragtay dhiiggiisa maaragtay qof SNM galay dabcan waa la garan karaa xaaladda uu waddanka u maray. Qof SNM taariikhdeeda baadhay iyo dadkii SNM ahaa guryahooda kusoo koray baa garan karaa. Waxa weeye horta Baabulaahi uma qalmaan leeyay sidan aad imika baashi wax u qoraysaan, Hargeysa car soo gaadh iyo waxaa mise waxaa xasuusan tihiin oo aad isleedihiin odayga waxa madaxa isla galaan ninkii waxa weeye ii sheegeen ninkan hadda haysta ninkii Cali Mareexaan. Cali Mareexaan laa iyo bilaa iyo tallaahi intaa ku soo qabto car car Cali Mareexaan oo halkaa mar car car malaa intiiba xasuusantii ma isiriniyo. Horta ninka Cali Mareexaan quris waa nin akhyaara, waa ninka keliya oo xataa muuqaalkiisa ku wax weeye ku shaacbaxay waaye ee toos loogu sii bartay muuqaalka yaroo uu qolka ku jiro oo leeyahay Cali Mareexaan baa saa usoo qabanaya. Marka Cali Mareexaan quriis waa iska akhyaaro, inay maaragtay wada kulmaan waa laga yaabaa. Sida oo kale asagana Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi iyo ninkaas qisooyin baa dhex maray. Markii aan hawshooda baadhay ninkaas iyo Muuse Biixi waa ishay, aad bay isku qabteen, welibana meelahaasay isla yaaceen malaha isaga. Laakiin waxa muhiim ah oo in la ogaado fiican, ninkaasi waa iska comedian oo dhalinyartu ogaato. Ninkaasi inta badan taariikha kama sheekeeyo. De waxaan SNM baan soo marnay, halkan aan yaacnay iyo halkan baan hilibdiga ka cunay aan ahayn iyo halkaasaan saa u galnay iyo hebel baa saa ahayn, oo taariikho badan kama sheekeeyo oo wax dhaxalgala oo saas u muhiima kama sheekeeyo. Waa ta kale, mucaarad toosana ma aha oo waa nin maalina odhanaya yaa reer Sheekh Saxaaqa halkaasaa lagu gelayaaye saas iyo Muuse odhanayo. War maalinba xataa video wuxuu soo dhigay Muuse waa kuu imanaya isagoo leh, marna waa ninka kir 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 iska soo qoraya. Ninkaas waa nin iska comediana. Aniga uma malaynaya Hargeysa hadduu yimaado in la xidhaayo, uma malaynayo. Raggaasna dhammaantood iyagoo qurooda way taageeraan raggaa iminka iyada dee xisbigan Wadani isaga malaa waaba isheeg waa qaybku waa xisbiga Wadani malaa waabuu isheeg aad buu horta ugu ololeeya isaga. Nimankaa kalena ma kala foga oo waxay iska ogyahay ninka Baabulaahi inuu yahay nin iska Baabulaahi maftuuxa. Marka aad waxaan maaragtay u yara diiday ka yara wacdiyaya dhalinyarta inaad soo qortaan magaalada Hargeysa kaara iyo waxyaala noocaas. Ninkan waa nin waddanka usoo halgamay, umana qalmo qof yaro ciyaal casayri ama qof yaroo waddanka waxba ku darsanin inuu yidhaahdo ay sheegeen magaalada kaalay iyo waxaa. Baabulaahina waxaa leeyahay war magaalada kaalay, anigu qudheed wax kugu daraya. Horta adigaa jadwalkaaga nolosha garanaya, adigaana garanaya maaragtay meesha aad si aad adigu wax samaynayso, adigaana caafimaadkaaga garanaya. Waxaan ku leeyahay labadii reer ee Isaaq oo jeclayd Maxamed Ciisena gaadh, Sugla Caynaasho iyaga reer Caynaasho horta iyaga u tagtee Maxamed Ciisena gaadh. Dee magaalada Hargeysa anaguna aanu kugu soo dhaweyne, dee baasha soo gaadh baan leenahay Baabulaahiyo.